إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa mahad dhammaanteed iska leh. Ilaahay noo sharciyeeyey cibaadaad fara badan, cibaadaadkaasoo aynu gudanayno innagoo Ilaahay ugu dhowaanayno subxaanahu wa tacaala. Cibaado Ilaahay aqbalayaana ma jirto ilaa laba shardi laga helo: in Ilaahay dartii loo qabto subxaanahu wa tacaala iyo in Nebi Maxamed lagaga daydo calayhi salaatu wasalaam, oo qaabkii uu la yimid loola yimaado. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wa huwa alcasiizu alghafuur. Sidaa awgeed, hadday tahay cibaado aynu gudanayno, hadday tahay cibaado aynu ku dhex jirno, hadday tahay cibaado aynu qaabilayno, inta waa inaynu la nimaadno sidii rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Bishii Ramadaan wayna soo qaabishay, bishii Qur'aanka, bishii qiyaamka, bishii siyaamka, bishii Ilaahay loogu dhowaanayay daacaadka kala duwan. Ilaahay albaabada jannada u ballaqayey, albaabada naarta u qufulayay, uu xidhayey, shayaadiinta bani aadamka luminaya dhiiggoodana maraya la xidhxidhaya oo la tigtigayey. Bal rasuulku uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam in bishaa Ramadaan la silsiladaynayo oo silsilado lagu taagayo. Shayaadiintu ha noqdaan shayaadiinulinsi ama ha noqdaan shayaadiinuljinni, labadaba way xidhayn, waa tigtigan yihiin. Qofka muslimka ahi wuxuu yahay mid daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu kaalmeeyey, loogu gargaaray oo loogu hiiliyey, inuu ka faa'iidaystaana ay tahay mid ay mudan tahay. Waa fursatul cumri, waa fursadda cumriga qofka la gaadhsiiyo ee la siiyey inuu mar dambe gaadhi doono ma oga. Imisaa maanta hadlaya, cunaya oo cabbaya oo aan Ramadaan gaadhahayn oon soomahayn? Imisaa maanta bukaana oo loo baqanaya oo bisha Ramadaan gaadhi doono oo soomi doono Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala? Qofna ma oga inuu gaadhi doono iyadoo maalmo fara ku tidhis ay ka hadhsan yihiin. Sidaa awgeed, arrinta ugu horraysa ee loo baahan yahi waxay tahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanno inuu nabad gaadhsiiyo. Wuxuu yidhi Yaxya bnu Abi Kasiir raximahullah, salafku waxay ahaayeen qaar Ilaahay 6 bilood ka barya inuu Ramadaan nabad gaadhsiiyo. Waxaanay odhan jireen: "Allaahuma ballighna Ramadaan." Bal rasuulku sala Allahu calayh wasalama marka ay bishu soo gasho wuxuu odhan jiray, sida Talxa bnu Cubaydillaahi uu ka wariyey, Tirmidina uu soo saaray jaamiciisa: "Allaahumma ahillahu calayna bilamni waaliimaan." Ilaahayow noogu bili bisha Ramadaan amni iyo iimaan, labada arrimood oo qofku ma oga wuxuu ku sugan yahay iyo wuxuu ku sugnaan doonaa inay is yeelan doonaan. Waata xadiidka Abu Hureyre, Muslim iyo Axmed iyo keyrkiiba ay wariyeen, rasuulku uu ku sheegay sala Allahu calayh wasalam: "Yusbixu arajulu fiiha mu'mina wa yumsi kaafira, wa yumsi mu'minan wa yusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya." Qofku wuxuu waa beriisan isagoo iimaan leh, wuxuu galabaysan isagoo gaal ah, gaal isagoo ah buu galabaysan buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Wuxuu galabaysan isagoo mu'mina, gaal isagoo ah waa beriisan. Nacuudu billahi min alkufr wariddati.
Wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal. Sida awgeed Ilaahay waa in la baryo subxaanahu wa tacaala. Waxaana rasuulka sala Allahu caleyh wasalam xadiid saxiix oo ka sugan uu yidhi: man lam yas'al illaaha yaqdab calayh. Qofkaan Ilaahay weydiisan, Ilaahay waa u cadhooda subxaanahu wa tacaala. Arrinta labaad ee muhimka ay tahay inaan kaga faa'idaysano bisha Ramadaan ka hor oo aynu ugu diyaar garoona waxay tahay altawbatu saadiqa, inuu qofka muslimka ay towbad dhaba uu la yimaado. Waxa uu Abi Muusa Alashcari rasuulka uu ka wariyey sala Allahu caleyh wasalama xadiis saxiix oo Bukhaariyo keyrkiiba ay wariyeen in rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: ina Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaar, wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyli xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Ilaahay gacantiisuu soo fidiyaa habeenkii si uga toobad aqbalo kii maalintii gafay. Maalintiibuu gacantiisa soo fidiyaa si uga toobad aqbalo kii habeenkii gafay, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo halkay ka dhacdo. Waxaa kaloo muhima inaynu ugu diyaar garowno bisha Ramadaan ka hor inaynu joojinno camaladii xumaa inaga dhici jiray ee aynu samayn jirnay, innagoo saddexdii shardiya toobadda lahayd la imanayna. Wax kastoo xunoo kaa dhici jiray bisha Ramadaan inay kaa reebto waa inaad go'aansato oo farahaad ka qaaddo. Se qofku haddii uu ku tala jiro bisha Ramadaanna jooji, dibna ka sameey oo ka bilow, towbaddiisaasi maqbuulo noqon mayso. Waxaynu ogsoonnahay qof bilaa dembi inaguma jiro. Qof kastoo inaga midi waa khataa, siduu Rabbiba yidhi subxaanahu wa tacaala: inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar. Xadiisulqudsiga rasuulku ka wariyey sala Allahu caleyh wasalam, habeen iyo maalinba waad gafaysaan, wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum. Ana dembiyada dhammaan baan dhaafaa, dembi dhaaf weydiisa aan dembigiinna dhaafe. Muslim baa wariyey min xadiisi Abi Dar. Waxaa qofka muslimka uu yahay dembiyadiisa mid ka toobadkeeniya mar walba. Bisha Ramadaan horteedna waxaynu u baahannay naftaynu si hufno camalada xun ka saarno. Waxaynu ognahay dadka qaarkood baa balwada leh, ama jaad ha noqdo ama sigaar ama balwad kaloo xun, wax la daawado amba wax la sameeyo ha noqdo. Waxay ku tala jiraan dadka qaarkood inay bisha Ramadaan ka go'aan, farahana ka qaadaan kana fogaadaan, laakiin bisha Ramadaan markay baxdo inay ku soo noqdaan oo soo celiyaan. Qaarkoodna waxay ku gabyaanba subax walba daawaana damacna waa kii, damacuna waa kii waalay ee balwadda u kalifay ee geliyey. Culimmaduna waxay isku waafaqsan yihiin haddii qofka ay go'aan u tahay dembigii uu sameeyey ee uu ka toobad keenay inuu berri ku laabto, towbaddiisaasi inaanay maqbuulahayn oon la aqbalahayn. Waa inuu jaro oo niyadda uu ka gooyo inaanu ku laabanayn mar dambe. Haddii ay kaba dhacdu ku laabtana, yujadidu tawba, towbadda oo cusboonaysiinayaa. Sidaa ogeed baa waxaa rasuulku xadiis saxiixa uu ku yidhi: annadamu tawba, murugadu waa towbad. Murugadu waxay towbad u tahay addoonku qirsanaantuu qirsan yahay inay xun tahay, mana qirsano xumaantaasi inay wanaagsan tahay oo wax la sameeya ay mudan tahay. Dembigu Ilaahay buu kaa fogeeyaa, jannaduu kaa fogeeyaa, dembi dhaafkuu kaa fogeeyaa, xumaantu wuu kugu soo dhoweeyaa. Ilaa xadiidka Cabdillahi Mascuud uu warinaya, Bukhaariyo Muslim ay socooda ku soo saareen, uu ku sheegay dembiyada qaarkood inay naar ku horseedaan. Wa ina alkadiba yahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdii ila annaar, walaa yazaalu alrajulu yakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Dembiga beenta la yidhaahdaa xumaan oo dhan buu soo jiidaa buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waa birlab oo kale, dembiyada kaleo dhan buu soo jiitaa, dembiyada kalena naar bay kuu soo jiidaan. Addoonkuna been buu sheegi, mid kaluu ku ladhi, ilaa Ilaahay agtiisa dembiile beenaalaha laga qoro. Shay kastuu sameeyo la yidhaha Ilaah waa hebelkii beenaala ahaa. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasan wathanaa'u aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Waxaa muhima inaynu ku baraarugsanaanno bisha Ramadaan ka horba soonku fadaa'ishuu leeyahy, bisha Ramadaan fadaa'ishay leeday, qiyaamku fadaa'isha uu leeyey. Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idaa jaa'a Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wa sufidat ashayaaiin. Abu Hureyra rasuul ka wariyey sala Allahu alay wasalama, Muslim waana saxiiisa ku soo saaray. Waxau rasuulku yidhi haddii bisha Ramadaan ay timaaddo, albaabada jannada waa la ballaqaa. Albaabada jannadu waa 8.
Si xaqiiqiya oo dhab ah ayaa loo ballaqaa, loo furaa. Cidda loo furayaana waa cidda soo gelaysa, ka qayb qaadanaysa ee camal saalixa samaynaysa. Albaabada naartoo toddobaana waa la qufulaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Si dhaba oo xisiya loo qufulaa oo loo xidhaa. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, shayaadiintana waa la xidhxidhaa. Bal rasuulku wuxuu yidhi waa la silsiladaya, waa la katiinadaya, waa la tigtigaa si aanay dadka ugu soo baxsan. Ma soo gaadhayaan siday u soo gaadhi jireen, bal meelihii ay marayeen baanay helayn inay soo maraan. Oo waata rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, ina ashaytaana yajrii min ibni aadama majra dam. Shaydaanku ibni aadamka wuxuu ka maraa halka dhiiggiis uu maro. Waxaa kaloo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan sooma, Ilaahay dartii iyo ajar dalab uu ajar ku dalbaya u sooma, dembigiisii hore dhan waa la masaxaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wuxuu rasuulku yidhi, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbi. Qofka bisha Ramadaan Ilaahay dartii u tukadoo istaaga, ajarna ku dalba, dembigiisa hore dhan waa la dhaafaa. Sidoo kale wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka bisha Ramadaan leylatulqadriga habeenada ugu dambeeya tobankaa istaagee tukada, Ilaahay dartii isagoo u tukanaya ajarna ku dalbaya, dembi dhaaf buu helaa oo dembigiisa hore dhan baa lagu dhaafaa. Saddexdaba Abu Hurayra wariyey, Muslim iyo Bukhaarina waa soo saareen, qaarkood Muslim gaar hala noqdee. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam inooga warramay bisha Ramadaan fadaa'isheeda iyo soonka fadaa'isha uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qiyaamku fadliga uu leeyahay. Qofka muslimkii markuu arko wuu u hiloobayaa. Qofka muslimkii markuu arko wuxuu noqonayaa mid Ilaahay weydiisanaya subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay nabad iyo ammaan ku gaadhsiiyo. Ilaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, kullu camal ibni aadama lah ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Camal kasta bini aadamku isagaa iska leh, waa lagu abaalmariyaa, xasanaadkana waa loo labalaabaa soonka mooyaane. Fainahu lii wa ana ajzii bihi, isaga anigaa iskale, anaana ku abaalmarinaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxa sidaa loo yidhi lianna asawma sabrun. Waxay yidhahdeen soonku waa sabir, waxaa ku jira alsabru cala altaaca waalsabru cala almacsiya waalsabru cala aqdaari illahi almu'lima. Inuu qofku taacada ku sabro iyo inuu macsiyada ka sabro iyo inuu qadarka Ilaahay ku sabro subxaanahu wa tacaala. Taacadii buu ku sabrayaa oo soonku waa cibaado, salaaddu waa cibaado. Macsiyadii buu ka sabrayaa, cuntadii xalaasha u ahayd maalmaha kalea maalinta Ramadaan xaaraan ka noqonaysa oo macsiyo noqonaysa inuu cunaa, waa maalinta Ramadaanta uu ka sabrayaa. Xaaskiisii xalaashahayd buu ka sabrayaa, Ilaahay gaajadaa uu qadaray subxaanahu wa tacaalana waa ku sabraya qofku. Saddexdii nooc ee sabirkuba soonkay ku jiraan. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu yidhi jalla wacala, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Wuxuunbaa lagu abaalmariyaa, wax kale maahee, dadkii sabrayey abaalmarintooda xisaab la'aan baa lagu siiyaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u baahanay oo kale bisha Ramadaan ka hor inaynu baranno soonka iyo axkaamtiisa, inaynu weydiinno dadka garanaya. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya dadka garanaya xuskale u saaxiibkaa haddaydaan idinku garanahayn. Sidoo kale waxaa muhiima inaynu khayraadka kale ku dadaalno. Intay dadka qaarkood cuntooyin u sahay qaadanayaan, cabbitaan u sahay qaadanayaan, macaasi u sahay qaadanayaan, khayrka u sahay qaado. Waxaynu ogsoonnahay dadku way u diyaargaroobayaan bisha Ramadaan, qaar ugu diyaargarooba inay dadka ka jeediyaan khayrka iyo qaar ugu diyaargarooba inay khayr ku dadaalaanba. Kuwa khayr ku dadaalaya waa kuwa qorshaysanaya wanaagga, ummaddana wanaagga sii faraya, u sheegaya. Qaar baaba shar ugu diyaargaroobayo. Hadda waxay sii samaynayaan jadwal, jadwalkaasoo ah laadhuu la sii diyaarsado, amaba dubnad la sii iibsado meel la sii dhigto, amaba musalsallo iyo kubado la ciyaaro. Gaaladu waxay og yihiin muslimiintu bisha Ramadaan inay weyneeyaanoo soomaan, Ilaahayna ugu dhowaadaan daacaad fara badan. Sidaa awgeed bisha Ramadaan waxay ku beegaan inta ugu faraha badan leh ciyaaro ay dadku xiisaynayaan ama ayagu u xiiso gelinayaan, si bisha Ramadaan soonka ay soomi lahaayeen ay uga buriyaan amba wax uga yeelaan. Sidoo kale waxay ugu tala galaan musalsallo iyo aflaam bisha Ramadaan u gaar ah, si soonka qofka ay uga nuqsaamiyaan ugu yaraan ama ay uga buriyaan. Waxaa ka sii daran iyo dadka muslimiinta ay dhexdooda inay iska fasahaadiyaan soonkii oo ay wax iska yeelaan. Waxaaban maqlayay sharkii 18-ka May uu watayna ogeyn Ee xumaan oo dhammi ay ku dhex jirtay bisha Ramadaan gudaheeda inuu soo socdaba waa shar. Maalin la weynaynayo oo aanan ahayn maalmuhu sharcigu weynayna ma jirto. Saddex ishaaba laynoo sheegay maalmahayna ka tilmaaman yihiin: Ciidul Adxaa, Ciidulfitri iyo Ciidulusbuuc oo maantoo Jumco ah. Saddexdaa cisho maalin ka baxsan oo la weynaynaya ma jirto. Bal Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu yimid magaalada Madiina iyagoo ansaartu ay leeyihiin laba cisho ay weyneeyaan. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan idiin yimid laba cishood weynaysaan idinka oo leh, waqad abdalakum Allahu biyowmayni khayrin minhuma. Ilaahay wuxuu idinku bedelay laba maalmood idinka khayr badan, Ciidul Adxaa wa Ciidulfitri, ciidda Ciiduladxaa ee wax la qasho iyo Ciidulfitriga Ramadaan ku xigta. Ma bannaana maalin maalmahaan ahayn in la weyneeyo, ama gaalaha laga keeno ama muslimiintuba dhexdooda ha ka bidcaystaan oo ha sameeyaane in loo dabaaldego. Laa 18 May walaa 15 May walaa 24 Juun walaa wax muslimiintu ay dabaaldegayaan oo maalmoo maalmaha kale ay ka weyneynayaan ma jirto, ilaa gaaladu ay ugu talagaleen maalin kasta shay, maalinta biyaha, maalinta dhirta, ilaa ay sameeyeen maalinta xanuunada. Oo ma xanuunada loo dabaaldegaya marka? Ma Ilaahay baa loogu mahadnaqay inuu xanuunadaa keenay? Maalinta aidiska, maalinta TB-da, maalinta dabaysha, maalinta maalin kasta ay xuseen. Maalintii ugu darneed aan arkay waxay ahayd maalinta farxalka adduunka bay dhahdeen. Goormuu farxalku bilaabmay? Yaa u sheegay inuu bilaabmay farxalku xilli gaara? Iyaga ugumay talagelin shay kale inay muslimiinta diintooda ku seejiyaan mooyaane. Ilahay wuxuu uhi jalla wacala: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha uma takunu calayhim xasratan uma yuglabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Kuwa gaaloobay xoolahooda waxay ku bixinayaan si jidka Ilaahay u awdaan oo ay u hor istaagaan. Ilaahay wuxuu uhi fasayunfiquunaha, way bixinayaan xoolaha, marna ka daali maayaan. Waxay laakiin ku noqonaysaa buu Ilaahay yidhi xasratan, murugay ku noqonaysaa. Waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun, kuwa gaaloobayna jahannama lagu xashirinaya. Waxaa kaloo muhima inaynu kaga faa'iidaysanno bisha Ramadaan ka hor inaynu ubadka barno soonka iyo ahalka, xaasaska iyo reeraha, cidda guryaha joogta in la baro, la jeclaysiiyo soonka, Qur-aanka akhriskiisa la jeclaysiiyo, kutub qur-aano cusub guriga la keeno si loo akhristo oo xataa yararka lagu tarbideeyo. Aduu kaasaad akhriyi doontaa bisha Ramadaan markay bilato, adiguna kaasaad akhriyi doontaa si qur-aankay u jeclaadaan, in lagu sii tarbiyaday intaan Ramadaanba la gaadhin. Asxaabta rasuulku waxay idhaahdeen: bisha Ramadaan ciyaalka yaryar baanu soonsiin jirnay ee aan qaan gaadhin. Markay gaajoodaanay ooyaanna waxaanu siin jirnay bay idhaahdeen alaab yarar ay ku ciyaaraan. Waxay ku tarbiyadeyn jireen cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku waajibiye taacada. Iska daa ciyaale, dad waaweyn baa guryaha laga helaya oon bisha Ramadaan soomin oo cunaya u cabaya. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa ii yimid laba malag. Labadaa malag way kaxeeyeen buu rasuulku yidhi. Waxay hoos istaajiyeen buuhi buur dheer oo aan la kori karayn oo malaansan. Waxay ugu idhaahdeen kor. Waxaan ku idhi buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma awoodo. Waxay ku idhaahdeen annagaa kuu fududaynee kor. Rasuulkuu koray calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu u tegey dad qowlalada la googooyey, jidhkooda laysku tigtigay ilaa cidhbaha. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maxay ahayn kuwani? Waxaa lagu yidhi waa kuwii afurayey qabla taxillata siyaamihim, inta aanu soonkii dhammaystirmin, inta aanu gabalkii dhicin, maalintii oo dhan bay soo soomayeen, intaanu gabalku dhicin bay cunayeen baa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cadaabulqabri bay yeesheen. Bal maxaad u malaynaysaa kii aan soomahaynba? Ciqaabkiisu aad buu daran yahay. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allaahuma ballighna Ramadaan, allaahuma ballighna Ramadaan, allaahuma ballighna Ramadaan. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.